Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, qeybtiisa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkan Sweden. Waxaa maanta marti noogu ah xafiiska TV-ga abwaanka Soomaaliyeed Khaliif Faarax Xayir, oo xaqiiqdii ah abwaan dhalinyaro ah oo murtidiisu la dhihi karo waa ay ka weyn tahay. Khaliif maanta waxa uu halkan marti noogu yahay oo uu noogu soo gudbin doonaa qaybo ka mid a gebiyadiisa aadkii aadka loo xiiseeyo iyo murti aada u tiro badan oo xaqiiqdii wax weyn taraysa. Abwaane, kusoo dhawow marka koowaad telefishinka caalamiga ee Somali Channel, waxaanad nooga warantaa taariikhdaada iyo adigu waxqabadkaaga, kuma adigu aad tahay.
Su-aal wanaagsan. Horta adiga Cali Yaasiin Gurbe iyo bahda Somali Channel baan salaamaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Fanka waxaanu iska soo galnay deegaankan ku dhashay aan ku hana qaaday ayaaba iska ahaa dhul iska fanaysan oo suugaanta iyo ciyaaraha iyo dhaqanka iyo ma garanaysayey wax kasta dee maaragtay wax fudud ay ahaayeen oo simple oo lagu soo hana qaado oo lagu soo barbaaro. Marka deegaankii iyo dhulkii aan ka imid ayuun baan la jaan qaaday, waan ku koray un baan odhan karaa fanka iyo suugaanta Soomaalida.
Waxaa jirtay maanse la dhihi jiray Damac iyo Dardaaran. Dad badan baa aad iyo aad maansadaas uga helay. Maxay ku saabsaneed maansadaas?
Waad mahadsan tahay. Waad ila jeclaatay baashooda huwinaysa ammaanta saaxiib, laakiin ma mudni baan odhan karaa. Wakti ku beegan adigu waad xasuustaa waan filayaa berigii Shaamow magaalada Muqdisho, hoteelka Shaamow, dhalinyaro xanaqaada Soomaaliyeed oo waxbaranaysay baa qarax lala beegsaday, iyadoo hal abuurka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga kala xanuunsanaya arrintaa la damqanaya ayay waxay fureen silsilad suugaaneed la odhan jiray Deeleyda Qarniga 21aad iyo Dadaalka Nabadda. Maansadaa Damaq iyo Dardaaranna halkaasay ku jirtay. Dhalinyartay ka hadlaysay iyo inay maaragtay isku duubni iyo wadajir dalkooda ay maaragtay ku dhistaan oo ay maaragtay iyagu nabadda waddankooda ay unkaan. Maansadu saasay ka hadlaysay, Damaq iyo Dardaaran. Waxay tidhi: da'yartaan jeclaayay ubixii dalkeennaay, dooroonayaashii deeleyda qarannimo noo daadaheeyey, daaheeda furay ee dib u soo yegleelow. Alla ha idin daayey daafaha adduunyada doc kastood ka joogtaan, duca iyo salaam baan idiin soo dirayaa. Darajo iyo maamuus Rabbi idinku deeqiyo intaad dunida joogtaan diihaal ma aragtaan, misna daarta aakhiro durdurkii fardowsaad ku dabaasha gebigiin. Waxse iga digniinoo marna iga dardaarana, deeleydu yay noqon dibindaabyo qaran oo ummaddaa dayacan ee dacdaraysan ee jabay marna yaanay uga darin. Waa inay mid dooroo u dagaasho nabadoo dawo keenta noqotaa dalka noo midaysa. Aan hoos u daadago geeraar da'weyn oo damaq iyo dardaaran aan soo daynayaayo, waan di'i sidii roob, waan daliilin maansada, dacal dhaafi maayo ee dowgeeda waan marin. Soomaalay dareenlay doqonay warmoogay, maxay gabadh dirkiinaa daringaa la jiiftaa? Dirac wiilashiinana maxay dhaqanka doorsheen oo timuhuna u daban yihiin, dhaguhuna u duran yihiin oo soo dalooshaday, dahabna uu ka lulan yihiin? Dhaqan doorsan weeye, duqe iyo wax garad ma leh, iyagaaba ugu daran, fadhigay ku diriraan, dagaalada sokeeyana way ku diirsanayaan. Qaar doonya saarnaa dibadaha u waalnaa iyagoon dabaal baranbad maxay ku daateen? Dumar iyo carruur badan dalkoodii ka soo qaxay door biday qaxoontiga maxay deerar jiifaanoo dawarsanaya qeyrkood oo darxumiya ku nool silic? Maxay daawo waayeen duumaduna laysoo dhallaan xaqay daacuun? Taa waxaa kasii daran maxay qaar dareen liyo duqiq iyo rag laayeen diintu dhowrayna tidhi. Taa waxaa kasii daran indhadeerale iyo hablaheenna dahabkaa maxay qaar damiinaa damac uu ka galayoo dariiqaan habboonayn dirqi uga dhigeenoo dusha uga baxeen oo dantoodii heleenoo dabadeedna dooxeen. Taa waxaa kasii daran maxaa hooyo diracada dulmi lagula kacay oo laga dumiyey gurigii, duqeediina laga dilay, laga dumiyey gurigii, duqeediina laga dilay oo u hooyata dibadaha dariiqyada madowga ubadkuna doc yaalaan. Ma duugowdo lahashadu, ma diyoobo maankuna, ma ilooba digashada dadku ay leeyihiin. Nin dalkiisa deersho muxuu dawarsi kuu tari? Maxay dowlad kale iyo dad shisheeye kuu qaban? Sow kii duqii yidhi darajiya wanaag iyo dadnimo iyo maamuus dalkaagaad ku leedahay. Ila durug iyo hadalku iyo deyr waxaan kusoo xidhay mid yaroo dardaaran ah oo dhalinyarta ah. Daayartii haddaan nahay ubixii dalkaanee, ma dhisnaa dalkeennii? Dadka ma isku keennaa? Diinteenna wacan iyo ma tusnaa dariiqada? Innagaa dalkaba lehe, dowlad ma horseednaa? La iswada dagaaliyo laysku wada dambaabiyo taa waan ka daalnay ma dhahnaa dadkeenna oo dembi dhaafka doorbida? Inay labada daarood midda hore darxumo tahay, dadambana dahabi tahay, doog iyo ogbaa tahay, janno lagu dabaashiya deeqda eebbe ay tahay, dadka ma wargelinaa? Doorkeennii weeye, dulmiga ma hor istaagnaa? Xaqa ma u dagaalnaa? Dabka shidan ma deminaa? Ubadkeenna daayacan daryeel ma u samaynaa? Dugsiyada ma geynaa? Hooyada derbiga taa laga dumiyey gurigii, duqeediina laga dilay ee u hooyata dibadaha dariiqyada madowga ubadkuna doc yaalaan dibudejin ma siinaa? Dalkeennaa burburay ee dagaaladu ragaadsheen, dowladnimo sarraysiya deganaansho iyo nabad ma kusoo dabaalnaa? Dugsi mele qabyaaladu waxay dumise mooye, waa hadal da'weyn oo abwaan duubay waa hore, waa Timacadde.
Daartii jannada iyo durdurkii fardowsaan anna ugu duceeyaa inuu noo dabaashay, daa'im baan la kulansiin darxumadana haystee, marna uma dulqaateen hadduu dunida joogee. Waa siduu ka digayee dulliga iyo qabiilka iyo kala daadsanaantaa naga reebay dunida oo cudur ina duleeyo dawo helinin weeyo dambarkiisii aragnay ulya diir ma noqonaa. Dadkeennaa la kala dilay, darisyada ciloobee dabka aanan kala shidan, geed damal hoostii xariir maugu dahnaayo dirin maugu fidinaa. Maanse dheero adigu noocaasa ayay ahayd, Yaasiin.
Bilan iyo Bulo waa maanse ayadana aad iyo aad dadku ay xaqiiqdii uga heleen oo qeyb majaajila ah xisaabsan. Ayada bal noo dulmar.
Garan maayo dad Cali, waan mid kuu sheegaya.
Haye.
Haddaan iminka suugaan murtile oo culus oo miisaan le aad tirisid, dadku ma dhegaysanayaan. Dadku waxay dhegaysanayaan maanta ka helayaan waxay rabaan masaajilaa oo aan dhaqankii suugaanta weyneed ka turjumayn. Sheekadan Bulla iyo Bilan sidan bay noqonaysaa ismaan lahayn, laakiin dad fara badan oo ka helay baa jira. Nin Mustafa Kiike la yidhaahdo riwaayadda Qabyo ku jira mataqaanaayo iska dhiga gabadha ayaa halkan noogu yimid Sweden.
Ha.
Markaa wuxuu iga sheekeeyey gabadh yar oo Bilan la yidhaahdo Baariis inta laga dhaqan celiyey Baariis ku barbaartay oo miyi la geeyey.
Haye.
Kadibna islaan ayeedeedoo eedadeedoo Bulla la yidhaahdo iyo iyadiiba isfahmi waayeen. Marka sheekadii baan waxaan ka sheekeeyey aduu hawraar ahaan sugaan ahaan aan u sameeyo. Waxaan idhi beri hore ayaa inan la yidhaahdo Bilan oo Baariis ku dhalato ku barbaartay dibadaha baadiye la yidhi aad oo soo bara dalkaagii. Beledkii markay timid la bireewan shile soo bowdo iyo laf loo keen. Waa dhaqan moogta qofku marka la sooro miyiga in wax loo qalo.
Haye.
Intay boodda bay tiri baruuriyo ma cuna hilib, bikowsii ma fiicno dadku way ku buurtaan bay tiri. Islaantii Bullaa tidhi naabala ku qaadaya maadoo bastaayoo baggu beerka kugu dhegay ayaad buurnidii tahay. Berri ari idaad iyo berri oodkac badan iyo bari ari idaad baa ma kugu baanan doonaaye. Bismillah cun eedo yaad baahi beeshada bay tiri.
Haye.
Bilan baa waxay tidhi please thank you maya, ceeb weeye buurnidu. Boys don't love inan Bullay ee danaaxdo waxay baafinayaan inan baadhi siman loo perfect sidaydaa. Dee raggii baa waxay ka helayaan hablo yaroo dhuudhuuban bay leedahay moogta.
Haye.
Marka baruur hay dambaysee baradhada la shiiliyo ka jabtaba miyaad baran bay tiri. Islaantu ka waran miyi bay joogtaa ka jabtee miyay garanaysaa?
Haye.
Islaantu markaa beri bay waxay maqashay dee idaacad bay malaa dhegeysato cadaanka iyo dadkan indha yartaa iyo jiirka iyo bisadaha iyo waxaasay cunaan. Gawdhe.
Haye.
Marka waxay tidhi reeriyo bartaa yaallo baytari la'aanaan barye haysan jirayoo mar aan berisamaadkii BBC dhegeystaan Bilan ay maqlaayay. Haddii eedda Baariis bisadaha la cuno oo dadku bahala quutaan, baktiguna xalaal yahoon la bareenin xoolaha, baradani ma aha saase waxaad baafinaysiyo jiirku nooma aha baad bay tiri.
Haye.
Waxaa anagu ma cunno.
Haye.
Bilan baa waxay tidhi that's propaganda waa been caddaane. Biza iyo ma yaallaa beergar aan samaystiyo basal iyo basbaas kulul. Islaantii Bullaa tidhi oo beledu waa maxay beer iyo mahiliba aan kuu bisleeye. Waxay tidhi Bulloy maya, it's burger weeyaan, balaas roodhi weeyaan, Baariis baan ku cuni jiray. Badow baa tiinoo gurigiinnu waa buul, waa bilaa albaab furan, bannaan weeye suuliguyo habeen looma bixi karo, bahal baa ay cuni karaan waan baqayaa. Ee bartii aan ka imid iyo igu celiya Baariis bay tiri. Beeldaajihii baa kusoo biiray sheekada, waa odaygii reerka. Wuxuu yidhi Bullay daa, Bilan waa garteedoo bartii ay ku ababtiyo bankan aynu naallaa kala baab ahaadee. Maxaad ula yaabaysaa haddii aadba berisamaadkii markaad aragtay baabuurka waataad ka baqatee tidhi bahalku weynaaye. Sababtu malaha beriga gaadhi aragto waxay mooday bahal moogta.
Haye. Haye.
Islaantii Bullaa tidhi bisinka iyo Yaasiin war horta qaylo badanaa bidaar weyne odaygani.
Haye.
Bilan baa waxay tidhi Bullay eedda Baariis odayadan bidaarta leh hadday buuq sameeyaan islaamuhu bac weyn bay dharka uga buuxshaan oo bannaankay ku tuuraan.
Haye.
Islaantii Bullaa tidhi beri hore nin baa yidhi balaayada haddii aad buulkaaga soo gelin bannaankaama raacdee allaya iga bixiyo Baariis ku celiyo berri iga dhaqaajiya bay tiri shaydaamadan baas. Yaa marka sheekadu waxay ka hadlaysaa culture clash baa waxa laba dhaqan baa isku dhacaya.
Labada dhaqan oo kale. Xaqiiqdii waa murti aad iyo aad u qoto dheer oo soo jiidasho leh oo dadku ay aad uga helayaan sida aan filayo. Marka xaqiiqdii dad badan ay dib haddana u daawadaan. Waxaa jirtay maanso kale oo la oran jiray ayadana Isirdhaad. Maxay iyaduna ku saabsanayd maansadaas iyada ah?
Isirdhaad wuxuu ka hadlayey horta aan kugu warramaya habeen dhaweyto niyow anugu 7 sana waddankii ka soo maqanahay oo kuma aanan noqonin. 7daa sana in waddankii ka soo maqanahay waxa ay haya boholyow waddan baa haya. Waxaa isir dee waa isir iyo waa meeshaynu ku abtirsanaynu ka nimid. Soomaali baynu nahay, ummad jirtaynu nahay, qowmiyad baynu nahay, geeska Afrika ku nool. Isirkaygaan ku dhaadanaya markaa, dhulkaygaan ku faanaya. Marka habeen habeenada ka mid oo dee dhallinyaranimadeydii iyo xasuustii iyo dhulkii aan ku dhashay iyo deegaanadeydii aan soo xasuustay ayuun baan maaragtay maansadaa qoray. Isirdhaad baa la yidhahdaa. Waxaan kusoo qalqabsanayaa nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Ganey uu dhalay, ninkii Xasan Ganey oo dalka Maraykanka joogoon aadna halkan uga salaamayo.
Ayaa ku saabsanaya marka maansadu Isirraad baa la yidhaha. Soomaalida ayay xoogaa dee Soomaalinimaday ku faanaysaa. Marka wuxuu yidhi: dhool weeye maansadu iyo dhibicda roobkoo, marna dhaan aroorley waa dhama cabaarley, dhexdhexaado hadashada dhanna raacin weeyaan. Mar bay cadow isdhaarsaday isku soo dhaweysaa oo dhidib bay u tahay nabad, marna laba dhallaanoo dhalashada wadaagtay dhex dhigtaa colaadoo dhiilay u tahay sahan. Dhan kastaba u socotadan anna dhaawac qaran baan ku dhayaa intaasoo marna dheefna kama helo. Dhunkashiyo dhirbaaxada dhagax waa isugu mida, dhaygeela weeyo dhulka lagu rusheeyo, dheg daloosha kuma rido buu yidhi. Adaa dhaxalka maansada hidaraacay dhalashoo cabdow jiifta dhumuc loo dhadhamaysa curiyoo dhibla'aan u tiriyo dhawaqaaga arartay dhegta maqasha jamataa. Af Soomaali dhaladaad howraar ku dhidibtaa, dhaqanka iyo afkeenniyo suugaanta dhaxalka ay naga dhaxaysaad dhinacaaga haysaa dheeliga u diidaa. Dhalinyaro habowdaad u dhawaaqaysaayoo af dhutiima socodaad ku dhibaadhisaa gabay, waxaad kicinaysaa dhiig Cabdi oo dhaqaaqgabay. Maansadan la dhalan rogay Cabdiyow dharaartii mid qabiil ku dhaato dadka kala dhaweystoo dheeraad ku raadsada dhuuniga ku doorsaday. Maalintii dhadhama raac iyo erayo dhoodhoob laga dhigay abwaanee Cabdiyow dharkii gabay loo xidhay dhurwaayada. Xisku sowdhabi ma odhan adigoo dhan uga baxa iska dhaafa mooyee dheef beeshay maanse iska dhowrsa gaabsiga. Markaan dhabanahayskii hadba dhinac ka eeggii keli tala isdhaafsaday, markaan dhugasha daymaday dheeraanta ceelkay ka dhex oyday maansadu, dhimirkaa misena yidhi haddii aad u dhabar jabin talowyay dhur sugaysaa. Ma mid aanan dhalanoo dhaxal kaa sugaayaad dhib ku soori doontaa. Aan hoosu dhaadhaco xalay dhalaloweygii hurdo dhaban miyaan dhigay anigoo ka dheerso dhulkii hooye maan tabin. Riyo dheelmashada sow kuma aan dhex teginoo dhaqsa soo kacaygii markaan eegay dhinacyada dheel iyo inaan been u riyaaqay dhalanteed dhab markaan garwaaqsaday dhalinnimo oo xiiskii soo xusuus dhigaaloo maankayga lagu dhigay dhaqmin maanan heel dhidin buu yidhi. Allow dhaqaya boor iyo dhudub iyo gallaadiyo dhur waayaale iyo Mire, hooyaday dhabteedii halkii ay dharaartan dhashay igu anqarisiyo dhex geeye labiloo dhirta oo caleen iyo dhashay laamo ubaxyo leh dhaayaha ku doogsada yaa dhayda caanaha dhanaanka iyo karuur kale loo lulayo dhiilaha qalbidaymo dharagsada oo dhalinta reer howd la ciyaara dhaantada dhawaq dabacsan kuma odhan buuri. Hanku wuxuu ku dhaataa isir dhalashadiisiyo dhoobadiiyo ciidduu ku dhaqaaq istaagiyo abtirsiga dhulkiise. Bal dhankaaga faallee Cabdow maadi dhaantaa dhibtu maygu keliya maygu keliba. Cabdow xeebta dharar kale Jabuutida ku dhinac taal riyo ma ugu dhooftaa? Halkii aad ku dhalataiyo Hargeysiya Dhamow Sheekh ma ku hibarsha dheeshaa? Ma u xiistay Dhagax Buur buu hoodle dhugashada dhaayuhu ma haybsaan? Cabdow dheehashada bari ma ku dhaygag faraxdaa? Dhahar ma u dalxiistaa? Dhoolkii gugoo gado biyo dhigay ma jabantaa? Dhanfaruurta Beledweyn ma macaan dhadhamisaa buu yidhi. Xamar iyo Dharkeenley Dhoobley matamaysaa matabaysaa? Baydhaba dhadhaba eeg dhultabniinka boholyow ma ku booga dhayataa? Jubba ma u dhexhoyataa? Geed cow ma dhigataa? Cabdow dhinacu jiifsiga ciiddiiyo dhulkaagii ma ku soo dhoweeyaan iyadoon wax lagu dhihin? Dhibla'aan ma gama'daa? Ma u seexataa dhinac haddaad dunto dabardhabar? Afartaa sidii dhigo dharardharar isugu qabo oo udub dhex uga taag. Dhibanaha gargaaraha dhiibee wax bixiyiyo keligii nin dharag jeceloo dhuganayn walaalkii kala dheeri weeyaan. Ruux dhigay rajiya guul iyo kaanis dhiibina dhowraayo weynaha kala dheeri weeyaan. Nin dhulkiisa aaminay iyo dhoof nin doorbiday kala dheeri weeyaan. Hanku wuxuu dhantaalmaa Cabdow faraxu dheelmaa kalkacaylku dhuuntaa murug soo dhowaataa jidhku dhaxangariiraa ilma dhabanka qoysaa hurdo kala dhaqaaqdaan gobonnimo u dhalashada waxaad kala dhammaataan gudnimadu ku dhaxashaa dhul shisheeye goortaad ku dhibaato silicdee dhalanteed ku soo hodo dhago hadalku digashada dheeldheelku quursiga dhiggaa laaji kugu dhaho dharaar uu xumaa ruux dhulka aad ka qaado ku dhibaya weheshiga. Iminka dee Kenya ama South Africa say Soomaalida ugu dadaasho waad ogeyd moogta, iminkana waxay nagu samaynayaan waad aragtaa. Marka dharaar uu xumaa ruux dhulka aad ka qaado ku dhibaya weheshiga, cadow dhimashadii rabay kii aad ka dhiciso inta kaa abaal dhacay ku dhacaya magansiga, hadba dal iska dhiibkiyo dhagarqaba sidiisii ama dhiigcab iyo tuug dhuumaalo socodkii dhaandhaan sidiisii hoos foorar dhugadkii dhalintii tahriibtee hungo dheeftay baa tidhi dhab haddaan ogsoonahay waxa dhacay inay dhici dhulka hooyo weligay dhanba ugama dhanba dhankamaanu aadnin. Hanka dhididka maalaa dhita iyo hadhaaloo dharaaraha ladnaanshaha kay dhigashadiisuu abaaraha ku dhaafaa. Qof hanku wuxuu dhiggiisiyo dhaafaa asaagii isku dheeli tiran yahay markuu dhaqan kufaan yahay dhexda diin ku xidhan yahay. Mar hadduuse dhalashada ka dhaqaaqo hirashada isku dhiibo horarada qayrkii dhursugashada ama sacabadhigashada dheefmooda tuugsiga dhicisowda himiladu dhalmadaysay garashadu ka dhammaatay dihashadu iska dhaaftay docashada isirkaa ka dhumashada waxa dhaanta dhimashada. Dhadig iyo labood baa Cabdiyow dhismaha qoys dhidibada u taago hadday kala dhantaalmaan waa dhammaadka aadmiga.
Ninna tuu la dhacay buu inay soo dhaweyso dhabta saarta jecel yahay. Ha yeeshee dhabcaal baa shisheeyaha dhur sugayoo dhaqmo guur ka filayee. Dhadig iyo gayaan waa hablaheenna dhaladkee dheehoodu maariin yahay midab dhalaalkee dhaashana labeenta leh. Markuu dhala, markuu dhaxa, marna dhiigguu idinsimo dhalashada walaalnimo, marna waa dhashaadiya dhaxal aad adduunyada kaga dheelmato hadha. Dhiciskuma curtaanoo dhallaankay barbaashaan dhabta ugu heesaan ama dhabarka saaraan, dhadig iyo labkuu yahay dhasha waad ka garataa. Dheereeyey hadalkii aan soo dhammeeye, Soomaali waa dhalad dhigaal iyo af iyo diin iyo dhaxal awoowe leh. Soomaali waa dhalad isir dhaadashada gala, ceeb iyo dhagxumo geyin u leh dhalasho gobonnimo. Soomaali waa dhalad isir xoola dhaqataa, marna beera dheefsiya, dhididmaasho weeyaan kaga dhaqan adduunyada Afrikada dhankaa bari. Soomaali waa dhalad xeeb dheer, dhul iyo ciid iyo dhoobo qaniye leh. Saddex xagal dhardhaaray ku bislaysataa dheri, udub iyo dhig wada jiray dhismo aqal ku seestaa. Marti gogosha loo dhigo soo dhoweyntu waa u hibo. Dharka labada qeyd buu labku dhinaca saartaa, dhadiguna hoog xirashada waa u astaan dhaclaha boqor. Dheeshiyo ciyaaraha dhaantiya leh saylici iyo heelo lala dhaco. Waa beel isdhinac taal, isir weeye dhaqan iyo dhalashadu midaysoo ka dhaxayso ehelnimo oo dhiig wadaagtaa. Soomaali waa dhalad hanad baadi dhiciyaa dhiirane u aarguda iyo guusha dhaliyo leh. Soomaali waa dhalad abwaan dhiigga kiciyiyo dhaxal reeb u hagarbaxa iyo dhiirigeliye leh. Soomaali waa dhalad sama dhowrto culimoo loo dhega nuglaada leh, dhexdhexaadyo nabadoon, colaadaha ka dhiidhiya, dhiilada hor joogsada, isku soo dhoweeye leh iyo guurti dhaqameed buu yidhi. Marka maansadu intaasun bay ka hadlaysay Soomaalida.
Maansada Isirdhaad xaqiiqdii waa mid aad iyo aad iyaduna wax badan maansooyinkaaga kale oo aad tirisay uga gedisan. Sida ka muuqatana waa maanso ay u dhan tahay murti oo dhan. Waxaa jirtay maanso kale oo ayadana Dhal Asqaysan la dhaho, bal ayada ka war.
Dhal Asqaysan, Dhal Asqaysan waxaan ka sameeyey maanso munaasabad maalin dhaweyto nin dhalinyaraayoo dee magaalada Gothenburg nala joogo oo xildhibaana oo isku sharaxaya jagada xildhibaannimada dalkan Sweden baarlamaanka, Maxamuud Maxamed Salaad la yidhaahdo, ayaan munaasabadiisii ka akhriyey. Laakiin dhalinyartay ka hadlaysaa, dhalinyarta sida loo isticmaalo awoodda, maaragtay, awoodda keliya waddankeena imika burburisa waa dhalinyaro. Nimankan hogaamiye kooxeedyada la odhan jiray dee dhalinyaro unbay isticmaali jireen, hubka may geli jirin. Kuwa nimka Al-Shabaab sheegtaa isma qarxiyaan dee, iyaga unbaa waxay sameeyaan dhalinyaro unbay qarxiyaan moogta. Dee wuxuu janno tahay dee in raggu intay iyaguma isqarxiyaan waa hawl moogta. Marka waxa waddankeenii lagu gubayba waa awood dhalinyaro. Awoodda dhalinyartuna waa waxa waddanka u hadha weeye, dhise ee aayaha dambe iyo mustaqbalka ah. Marka sida ay waalidiinta Soomaaliyeed dhallaankooda ugu maaragtay ku kharibeen ayay maansadu ka hadlaysaa. Dhal Asqaysan baa la yidhaahdaa. Dhalinyartii baa marka ayaa warramaysa. Wuxuu yidhi: suugaan mar ururshaa, suugaan mar ururshaa ummadii mideeyaa alifaad isugu keen, marna kala irdheeyuhu ehel mida ku kala didi, mar abwaan jacayl helay ku ammaan gayaankii, mid amaahday arar hore isir iyo ab aan geyin iil iyo xabaalgee, mar addoon islaameed ku ilaah baryoodgabay, anfac ruux ku doorsaday, mar ku iibsay shilimaad af wax cunay xishootiri. Ibafuradka maansada arartiiyo ujeeddada anabaara dulucdee ergataydu weeyaan, waa idaacad dhalintiyo u adeegta maatada, waa eexla diriirtiyo xaqa lagu ilaysgudo. Haddii aan iskiin baro, marka dhalinyar baan ahay, haddii aan iskiin baro ubadkii dalkaan ahay, eedaysanaan ahay aanooyin waa hore isagoon ifkaba iman adduunyada ka dhacay beri laga aargutaayo abtirsiinta lagu xidho. Waxaa laga yaabaa maanta wax awowgeen awowgeen sameeyey in maanta lagugu colaadiyo adoo dhalinyaraayo maaragtay aan waxaaba ogeynba moogta. Dhal awoowayaashood iska sii hormarisoo iilgeysay baan ahay. Dhalay aabbayaashood waa dhaxal aqoontiyo alif barinin baan ahay. Dhal aan aayatiin iyo anfac looga tegin oo isir dhalashadoodii ka asqowday baan ahay. Ubad waalidkoodii eex iyo qabiil iyo aragtiyo khiyaaliya intii ay ku ababsheen ambadlumay ayaan ahay buuri. Arday macallinkiisii ifka ruuxa kuu jiga, ifka ruuxa kuu xiga jar unuunka yidhi oo ax dareenkii odhan jiray ka idlaaday baan ahay. Ab walaala baan ahay uur hooyo wada galay, misna kala irdhoobo ood ood u kala xidhan. Dhal islaama baan ahay, ashahaadda qiraysoo adeecaysa nebigooda allahuma salli calaa Maxamed, og Ilaahay keligii in addoommo loo yahay, ilaah kalena uu jirin. Inamiya hablaan ahay, owlaad gayaanoo isku ooman baan ahay, misna inan gumeed iyo waxaan aayad iyo diin ama eebba far ina farin isu diidda baan ahay. Odhaah baa la isugu diidayaa moogta. Isku duubnidaydaan itaal xoog ku leeyahay, waxse ahay ayaan daran danaystaha agnaanka inba meel ku ooto ha israacin lagu yidhi. Ehel iyo xigtaan ahay isugaarse lagu yidhi. Aar dhaawacaan ahay rabo inuu istaago oday kaabaqabeliya adin iyo lug haysto ha istaagin leeyahay.
Dagaal oogayaal iyo umaldoox iyo hodayaan ka hayaa ilaalo Al-Shabaab rag sheegto afka mara ku duubtaa isbiimee yidhi oo arliga iyo dhulkaygii Afrikaan madow iyo AMISOM rag sheegtaan magan oogu ahayo waxaan ahay awood uu isticmaalo cadowgoo arligeeda lagu gubo. Afo iyo qabiil iyo aanooyingoodaba ay adeegsanayo qarankii asturi jiray ubadkii dhashiisa carrad iiga dhacayo caqligaan ka falanahay, indhahaan ka xidhanahay, aqoontaan ka dadanahay, arxanlaawayaal baan hayinaye u ahay awr dhegtu amaradooday aqbashaa addeecdaa odhan waa afkaygani alle igama gooyaha kan abeedka kaa dhigay uma tiid addoonoo kuma aanu iibsana abeesada isaga carar. Ubax iyo man baan ahay engegoo qalalay oo Afrikada ku yaal gees dhirtaygu ag taallaa eegmada jaleecada waa lagu ildoogtaa annageed abaaruhu unugyada jareen oo oon bixin la abaanahay. Aasaaska qarannimo udub lagu dhisaanahay, unkayaasha taariikh umad leedahaanahay, dhaxalkii awowgeed uba kaydhisaanahay, aayaha dambeetee loo aayi dooniyo waxaan ahay adeegtada ammaanadu sugayso anficii dalkeedii af hasaarin lagu yidhi. Irmaan caana badan iyo agoon deeqa baanahay, is ammaani maayee ilays lagu gudaanahay, afgobaadsan maayee waxaan ahay astaan nabad, israac iyo midnimo doon. Soomaalaay ayaan daran, Soomaalaay ayaan daran, isla toosan keligeed adigaa i aaso ifka igu xabaalo adigaa asaagay iga reebay mooye ilbaxnimada dunidaan la aqoon tartami lahaa. Eeddaan tirsanaya iyo aan uurkutaallada isku soo uruurshee intii ugu darnaydee ifka kugu xabaashee dhalin yahay ku iil dhigay aan kuu iftiinshee arxanlaawayaashii ciiddaada iibsaday adigoo ul iyo diir eheloo walaalaa isku kaa adeegsaday 14 wajiiliyo aqoonlaawo iyo tuug niman eex ka ganacsada axdi been ku sheeg iyo dulmi ay ansixiyeen afar iyo nus qaybsiya dhalin yahay aamine. Shirkan adeeyadeysana loo aada dibadaha shisheeyaha abaabula ee kii arliga guba abaalmarinta uga dhiga umarada dalkaagee abid guusha kula rabin dhalin yahay aamine. Saxafiga anshaxa xumi waa kala irdheeye afka daacad weriyaa idaacado qabiiliya u adeega reer hebel dhalin yahay aamine. Geed yahow abaarsaday, ubad yahow la kala dilay, aaya ka tashigaagiyo amba qaadistaadiyo dhalin yahay ilfurashadu mudday kaa afduubnayd. Waxse timid ayaantii alle aad ka sugayso iyo ilayskaa tabayso dhalinyaro aqoon laa kuu furay albaaboo iba furatay guushaad abid heybinaysee waa inaad iskaashiyo isku duubno wada jira idanka inankaa idiin kacay ugu hiilisaano insha Allahu guul iyo aragnaa salaada aftidaa kusoo baxa. Waa ninkaa markaan munaasabadiisa ka aqrinaya maansada. Waa inaan israacnaa idilkeed midownaa, aqli garasho maalnaa, waxaan shalayta eedniyo uf dhahnaa qabiilkii ina kala irdheeyo isku tiirsanaanaa, isla weyne beentiyo oday oday kufaankiyo anigaa ah reer hebel waa inaynu aasnaa, waa inaan afkeenniyo oolimaadka dhaqankiyo isirkeenna dhowrnaa, ummaddaan la noolnahay ina soo dhoweyseen arligooda ugu nimid ha arkaan islaam iyo dad akhlaaqiyaad liyo isir goba inaan nahay. Dalkeennii udgoonaayeynaan iloobine kaalintii adkayd iyo sumcaddii iyo asluubtuu ku lahaa adduunyada astaanteennii qarannimo waa inaynu unugnaa. Aan soo afmeeree awood laysu geeyiyo isku duubni buuxdiyo waa inoo ul iyo diir aqbal iyo ijaabiyo aamiin weeye ducaduna alle saaran taladuna.
Waxaan filayaa maansadan inay noqon doonto maanso ummadda dhalinyaradu weliba ay aada uga faa'iidaysato. Sidoo kale waxaa jirtay maansadii la oran jiray Dhaqan Guur oo iyaduna dhaqankii ku saabsan, bal ayada maxaad nooga soo qaban kartaa?
Mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa haddii aad tagtid meel il laga laayay il iska rid. Soo ma garanaysa? Waa mahmaha khaldan. Soomaalidu been kuma mahmaada, lakin been way sheegtaa, lakin beenna way ku mahmaadaa, beenna way sheegtaa. Wax dhammaystiran oo odhaahoo kelmadoo Ilaahay wuxuu yidhi maaha, waxa kale waa nusqaan. Waxay odhanayaan marka waxaan riwaayad baan sameeyey la odhan jiray waa la dhoofaa laysma dhaqan rogo. Dad baa waxay odhanayaan Yurub baan nimid, maadaama Yurub nimid waa inaan Yurub iska dhigno, waa ishii iska rid. Marka dhaqankii bay ka tegayaan, looma baahna. Marka dhaqan guur waxaan ka hadlayay qodobadaasi ka hadlaysay, wadaniyad bay ka hadlaysay, in maaragtay aan waddanka waa lagu noolaan karaa, laakiin adoo Soomaaliya ku noolow, adoo qof jira ah ku noolow oo Soomaaliya. Marka dhalinyartii la hadlaysay oo dhaqankan bedelay iyo hablaha iyo aan malaynaya haddaan meesha ka sidiino in qaar badan lagu mudaharaadaya.
Waa loo baahan yahay.
Ma sii daynaa? Wuxuu yidhi dhool weeye maansadu iyo dhibicda roob. Wuxuu yidhi dhambaal weeye maansadu, dhalinyarada Soomaal waa dhiirigelintooda, dhaqan dhowrto weeyeena aandhigo halkeedii balbuuri. Taariikh lasoo dhaafay ayaan soo bandhigayaaye, dhegaystoo murtida dhuuxa dhagahana isoo siiya. Dhallaan baan ahaa sabiya dharaartii dhulkii hooyo ka dhaceen dagaalada xun. Dhismo dowladnimo buuxda weli dhaayamaan saarin. Dhab waxaan idhaahdaa mar dhibaatada kuwii geystay weli dheef kama is gaadhin oo dhiiggay ku maydhaanay tolo ma iska dhaafaan bal. Dhab waxaan idhaahdaa mar maxaa shacabka wada dhoohay, maxaa dhagaha wada owday, iyagoo dhul iyo ciidle maxaa dhaxanta wada seexshay, maxaa Yurub u wada dhiibay.
Dhab waxaan idhaahdaa mar ma midaanan dhalan baynu dhur sugnaa dhammaanteennu, miyaynaan u dhalan ciidda? Dhab waxaan idhaahdaa mar maxaa qaranka loo dhiibay, dhulka shilinka loo siistay? Dhab waxaan idhaahdaa mar Maandeeq dhallaankeeda dhurwaayada maxaa siiyey, maxaa laysku wada dhiibay, loo dhigay rajiya guulba? Qarannimadu dheel maaha, dhayal iyo ciyaar maaha, dhalanteed riyaa maaha, dhoodhoob ma aha beena. Rag baa soo dhacshoo keenay gumaysiga, rag baa dhoofshay dhulka yidhaha nala sheegon, dhidbuu calanka noo taagay. Inta dhimatay owgeeda dhiiggiiyo u qabay dhuuxa waxa dhigaysa taariikhda. Dhawaaqii xornimo doonka dhulka sow anigu ma lihin ninka dhoof ku yimid ciidda, geeridu dhibtii weeye, waa dhaxal maguuraana. Soomaaliya dhallaankiina, dhasha iyo carruurtiina, dhallinyarada kaydkiina, haddaad ii dhigteen maanta dhexda ugu xidheen miino, dhexda ugu xidheen miino, dhimashada gadaashiina dhulka yaa u hadhi doona? Dhismo magaca Soomaali dhidib yaa u noqon doona? Taariikhda lagu dhaato yaa dhowri dabadiina? Dhaqanka iyo hiddaha suuban dhaxal yaa u heli doona? Wuxuu yahay dhambaalkaygu dhiiliyo colaad joogta dhaqan baad ka dhigateene, dhan kale aad u socotaane, dhiga qoriga Soomaalaay, dhista qaranka Soomaalaay. Dhan kalaan haddana baanay bulshoy waa la dhoofaaye, dhul shisheeye tegistiisu dhaqankaaga tuur maaha, dhaqankaaga tuur maaha, dhadhamada cadquureedku dhereg lagu shabaca maaha, tuugsoo isdhiib maaha, dhursug cayr qarmuun maaha, qayrkaa ka bari dhuuni dhigo oo gacmaha hoorso, dhabtii taa waxaa dhaanta dhididkaaga oodmaashid. Wuxuu yahay dhambaalkaygu waxaan dheefku gelinayn dhulka isku dhigin weeye, dhoolka iyo gugaa horey dhijaamaha xareedaysan kaga dhera gacmaha weeye. Dhaandhaan fariid maaha, dhiciskuna dhammays maaha, maansadu dhaliil weeye, dhul shisheeye hoy maaha, dhaygeel garoor maaha. Wuxuu yahay dhambaalkaygu dhagoolow imaqal weeye. Hablow waa la dhoofaayo, dhul shisheeye tegistiisu dhaqankaaga tuur maaha, dhig xijaabka tuur maaha, dhaldhalaalku qurux maaha, afka dhiin casee maaha, dhar asturan ha xidhan maaha, dhowrsanaanta diid maaha, dhexda soo bannee maaha, midabkaagu waa dhalada, dheehaagu waa dahabe, dhaqdhaqow caddee maaha, dhiyaana isku duugmaagu. Ragow waa la dhoofaaye, wuxuu yahay dhambaalkaygu tii kugu dhibaatootay, waa hablihii tii kugu dhibaatootay, ku dhansiisay dhaydeeda, dhabta kuugu soo haystay, dhabarkeeda kugu qaaday, dharaar iyo habeenoo dhan intay adig ku dhowraysay hurdo dhabanka dhigi weyday, adigana ku dharagsiisay, ha ka dhicin abaalkeedee dhagaysoo ku dayo weeye, dhaqankeedii raac weeye, dhalashada ku faan weeye, dhowrsanow tabteed weeye, xishoodkana ka dhaxal weeye. Ragoo waa la dhoofaayo, dhul shisheeye tegistiisu dhaqankaaga tuur maaha, hoolhool dhakada maaha, dhinacyada caddee maaha, surwaal dhacaya xidha maaha, dhegta dahab ku xidha maaha, dhurwaa camal u soco maaha. Waxaan eebba kaa dhalanin ninka, waxaan eebba kuu dhalanin ninka adiga kaa dhigaya wuxuu dhigaya diid weeye. Intuu dhaansi kula aadin adba dhaantadaada bar. Dhicis buu ku moodaayay inaad tahay dhammay suuban, dhigaal iyo af iyo diin leh, dhaxalkii awowgaagu inuu dhaamo xumihiisa dhaayaha u saar weeye. Maanse waa maanse dheer oo noocaasa, marka intaasaan kusoo yaro qabanaya.
Xaqiiqdii Dhaqan Guur waxa waaye waa maanso iyaduna aan ka dhicin oo la is oran karo dhaqankiibay wax weyn ka iftiimaysaa. Iyadoo weli aanu ku guda jirno qaybaha kala duwan ee maansooyinkii adiga aad soo tirisay, sidoo kale waxaa jira waxaan iga degeyn. Maxaan kaa degeyn, abwaano?
Wax badan baan iga degay.
Haye.
Wax ma kaa degayn adigu? Waxyaabaan kaa degay soo ma jirto? Wax badan baan iga degay.
Maxay tahay waxaan kaa degeyn?
Maansadan ay ku qoran tahay waxaan iga degeyn. Waxaan iga degeyn waxyaaba fara badan oo halkan ku qoran baan iga degeyn. Maansadan habeen dhaweytaan sameeyey, habeena dhaweyto runtii oo aan waxyaaba fara badan aan isla eegay. Soomaaliduna dhinac kale u socotaan arkaaniyo. Wuxuu yidhi maansoy u dood, sugaantu waxbay u doodaa moogta, waa inay xaqa u hiiliso sugaantu.
Haye.
Wuxuu yidhi maansoy u dood dulmanaha xabsiga dambiile la xidhay, danyarahan midkii duunyada ka dhacay, dawarsiga martiyey u dagaalantoy, dalmanaaxiyaha dib ka naaxay iyo dan horjoogsadaha duulaan ku qaad. Xaqa daahirkaa dhalanteedku daday ku dilaacay arar, daba qaba rajada dayrada la qoray. Dar allee jahligan isagoon dirgeyin dirqi qaba cilmiga dalaaq uga furxoog. Daacadnimadan geed gardaduub u xidhan daalinimo ka celi. Daldalaad sugtada dilka lagu xukumay, maskaxdaa hadocan hana dihan la yidhi, dawaqluudaysee fikirdaysadaa dib u soo istaag. Dirkan kala aanbaday doc kastaba ku lumay isku soo dabaal. Dubkan suuxsan kici suugaan ku damaqxaa diirisaa ku damiir xagxago dareenkaa la muday xadxantada ku daar. Anoo duni ka tegay dabaday jirtooy intaan duugta gelin aayaha dambe iyo dirka xiga dirkaan duruusiiga reeb dadka dhaxal u hadha. Qalin yahow duxda iyo duluc beegsashada dul istaag cabbaar maansaan diiday iga daabacoo diiwaanka geli. Doog nabar oo dusha laga dhayaa waxay kugu dishaa soo dama kacee hoos ugu degoo mililada dawee. Afartaa dubbaha ku dulqabo musbaar doc kalena u guur.
Duunyaa dhurwaa ka jiraa dugaag oo aanan didin baan iga degayn. Saalaa degtoo dhagax baa dabaal dul sabeeyey bado baan iga degayn. Anigoon ku darin camal iyo dadaal diintoon bartoo ku dabaqin naftaan ku degayn jannada baan iga degayn. Cilmi iyo duruus lagu darin akhlaaq iyo dabac wanaag darajiya leh guul baan iga degayn. Duud sakaara harag darmo weeye gogol deeqaysa laba baan iga degayn. Dabka jahanamaa ka dugsoon jannada durdurrada qabow baan iga degayn. Diintii furqaan ee soo degtaiyo dood saynisyahan soo daabiciyo dad samee gudboon baan iga degayn. Dirka aadan baa daanyeer ka yimid baan iga degayn. Dowgii nebiga dariiqii nebiga dowgii ka baydh dhaqankaaga diid dibu socod ku sheeg adoo lagu daydaa gaalada ku daya baan iga degayn. Dastuurkii Allah lagu doorsadaa dimuquraadi tiri raggu haysta khilo dadab haysla galo dookhaa sharciya dumar iyo rag siman baan iga degayn. Isma geeyo labdiin diinku eeg xayawaanku diinkiisu labkiisu isma geeyo, isma geeyo labdiin. Dacaw dacaw calmaday damcay laguma arag dunji habar dugaag. Xiska yidhi dameerka ha u tegin dameer dadnimada rabtee dalbanaysa baan iga daadegin. Diinteennii bay dagaal kula jirtaa, dadnimada ayay duulaan ku tahay. Waa dabar go' oo dibba ha u tarmina, waa damiirka go' oo xishoodka duug, dil akhlaaqda wacan dareenkana xabaal dunidana ilaah duuduub ha rogo. Afartaa dubaha ku dulqabo musbaar doc kalena u guur. Dan miskiinku biday wuxuu kaa dalbaday doonaya sii. Dir haddaadan hayn waa deeq afku iyo dabuub wacan ku soor. Carab dalable iyo iska daba wareeg baan iga degayn. Reeraha dayacan ee laba u daran kala daran gabeen dumi maaya baan iga daadegayn. Dadaal waalidnimo aabbaha dayacay danta qoysgabtada daryeel hooyanimo shaydaan ka daday labadaa danseeg ubadkay diidaan baa darajo sare dugsiyada ku bixi baan iga degayn. Afartaa dubaha ku dulqabo musbaar doc kalena u guur. Nabad lagu dagoo lagu diirsadiyo dagaal iyo colaad dar allee gudboon baan iga degayn. Innagoo dal iyo diin iyo af dhaqan diir mida labaan kala daadsanahay baan iga degayn. Dan wadaagis neceb deriskii u xiga kula jira dagaal baan iga degayn. Da'yartaa kacdee dagaal aanay dhalan lagu duubay ee dib u gocanayaan danta ugu jirtaa iga daadegayn. Dalka wixii ka dhacay dibindaabyadii dalku dadku waa u sinaa, ha yeeshee dembiga dusha reer ka saar baan iga degayn. Umuldooxatada dir kastaba lahaa dunji qura ku sheeg baan iga degayn. Umuldooxatada dir kastaba lahaa dunji qura ku sheeg baan iga degayn. Dulmiga iyo dhibtaad ka dagaalantee shalay diiday baan darqi kaaga dhigay baan iga degayn. Duulaan ka yimid dibadaha waxaa dalka uga darnaata dirkiisu baday garashada dambena taa diidaysaan iga daadegayn. Soomaalidu intay dee dhibta isbaday odhanaya waana lagu soo duulay moogta. Sidaan doonaynaa dad ku waajibtoo kii diida yidhi diintuu ka baxay dilkiisaa bannaan baan iga degayn. Dhiig daahir oo aadaadisiyo dilka ruux muslima jannaa lagu degaa baan iga degayn. Dal la qaybsadoo ninba daan fuqsaday labadii degmaba dowlad calan la tahay dib u noqoshadaa waa daliil midnimo soo daahirtoo dib u curatay baan iga daadegayn. Iga daadegayn. Dal la qaybsadoo ninba daan fuqsaday labadii degmaba dowlad calan la tahay oo ay doraad u dambaysay tay u dabaaldegeen dib u noqoshadaa waa daliil midnimo soo daahirtoo dib u curatay baan iga daadegayn. Hoggaan daacadaa dadka laga la'yahay baan iga degayn. Danyar koriye qaran u dadaalayo ugu jira difaac iyo daalimiin ka danaystay siman baan iga degayn. Nin ku dooran reer la dagaalsan reer oo wada dan reer oo darajadaa reer diid ku helay ama doolar lacag kii doortay iyo kii diidanaa daralle u siman baan iga degayn. Damiirkiis gataha sandareeradii loo daadiyuu dalka siistay ani waxa iga daran kuu dawarsaduu deeqbixiye yidhi dabuubtaa guracan dembiga iyo lurkaa baan iga degayn. Ilaahay baa dee deeqda bixiye muu. Doqonkuba jidkii walaalkii doraad lagu dilay ma maro xal dalkaaga yaal dibadaha u aad hore loogu daal. Anna daacaddii dantaadii qof kale u sii daba istaag baan iga degayn. Tiisii dayace talo iigu deeq baan iga degayn. Cadow inuu ku dilo ugu jira dadaal dalkaagii nimuu damac uga jiroo jecel dabargo'a dalbo oo u yeedh darin kula cawee dantaadaan wadaa waa dowladnimo baan iga degayn. Hadmay dad iyo bahal inta wada degeen daris wada noqdeen. Maxaa dunidan baas dabadaba u rogay? Ma intaan dadow dibadaha jiree ka maqnaa dalkaa dacalkaa la rogay? Daacad yaa u garnaqay docna raacsanayn oo dad iyo bahal midna duusiyeyn. Dagaaladii dhex maray hadmaa nabad dugsoon lagu doorsadoo lagu duugay qalin. Dadka yaa matelay madanaystayaal mise duub garaad. Hadmay habar dugaag doorteen ruwaa aarkii ma doday muxuu diidan yahay? Af ay labada daraf isku doobaxshaan oo dagaal ahayn dee dunidan ma jirin. Ma mid soo degoo dambe baa la baray talo dad iyo bahal. Shirkan lagu degdegay duur miyuu ka dhacay mise damal har weyn oo darinitaal? Ma habeen damaa doodii la furay mise duhur dharaar? Shaxda yaa hordegay dabadeed ku xigay Waxay habar dugaag duuniya dad iyo dumar iyo ku maqan dirac iyo haldoor inta ay dileen ama duhur cuneen deegaanadii dartood looga qaxay, ma dheheen dadkii aan soo degnay dib ha looga baxo, mise degel kalea inta loogu daray loo siiyey deeq. Talow habar dugaag habeenkoo dam yidhi dafka xoolihii ma ka daynayaan, mise dayr la'aan dalaq dhaha xerada kaa doonaysaan doortaa la yidhi. Dar allee mag iyo dadku raaligelin muxuu diiq u helay, mise daalac baa deg deg lagu xukumay buu yidhi. Duuduub haddaan dar allee aqbalo shirkan duudsigaa, talow habar dugaag daacad yaa u huba, afartaa dubbaha ku dulqabo musbaar, doc kalena u guur, cudur soo degoo dawo aan lahayn ayaa dunida jira baan iga degayn. Haddii aan dadkiyo digtoorada la barin daa'im baa hayee. Dembi dhaaf alliya ducadiiyo baryada idinkoon ka dayin dawadaad rabtaan xalkaad doonaysaan deg deg inaad heshaan baan iga degayn.
Waa maanso waxyaalo badanoo weliba markii dadku ay sii dhex galaan ay dareemayaan in xaaladda Soomaaliya ay ku qotonto waxa guud ahaan marka la isku soo ururiyo waxa aan kaa degayn. Annagoo qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka weliba qaybtiisii ugu dambeysay ku jirna, waxaa jiray maanso la oran jiray Geljirihii Dibadda Yimid. Xaqiiqdiina waa mid aad iyo aad dadku ay ka dareemayaan inay majaajilo badan ku jirto. Ka warran ayada?
Waa mala awaal dee, waa iska nin geeljiraayo imika adigu qofku horta wax qofku isla hadlaa moogta, waxyaaba badan baad isweydiinaysaa moogta. Waddanka nin geeljira hadduu yimaado oo weligiiba aan magaalo arkin, talow maxaa ku dhici lahaa baan is idhi moogta. Marka zero comedy aan u sameeyeyoo muhiimadduna waxa weeye in dadku aaminaan in waddankeenu uu yahay waddan maaragta nolosha ku hamaan ku habboon. Marka wuxuu yidhi waabuu geeljira u dhoofay galbeed iyo Yurub gunteeda, goortuu tegey buu la yaabay. Garoonka markuu istaagay cid uu garta uu ka waayey, garaadkiisuu su'aalay. Ileen dad cad weligii ma arkine. Garaadkiisuu su'aalay, waa maxay dadkan wada guduudan ee guluubka indhaha cagaaran? Talow miyay wada gubteenoo galka iyo duubkaa ka baxay? Ma laha gabadh iyo nin toonee maanaha galay guri waraabe buu yidhi. Intuu ku maqnaa gorfaynta wuxuu galay laami buuxdoo gawaadhaha jiiri gaadhoo guux iyo hoon baa ku yeedhay. Intuu xoogaa isgaabshuu guntiga golxob uu ku haystay buu ku waabshay gawaaridoo dhan. Yurub buu yidhi gool waraabe, bahal buu moodayaa markaa. Car soo gaadh aagagaygan, wallee golxobtaydu waa sun, gool kaa adag baan ka taagay, haddaad ani ii gunuusto walle inaad geeridaada ka sheekayn galab kaleeto yidhi.
Gaarigii ku leeyahay.
Haa, gaarigu la hadlaya moogta. Marka maxaa dhici kara? Waa in ciidan la garaaco ninka dee waddada la taagan baasha. Waxaa la garaacay boolis, geesh baa yimid aad u xoogan, intay u xidheen gardaadub ayay geeyeen station. Geeljirihii wuu cataabay, tollaay maanaa gurmad waayey maanta, tollaay yaa reer guhaadbal garweyniyo guula dheere fariin gaadhsiiye caawa. Waa nimankii geel wada dhaqan jireen moogta. Yaa dhaha geesigii tolkiina gaalaa xidhatoo gumaysay. Maray tahay goor dambeeto ayaa gabadh loogu yeedhay taqaan gaalada afkooda. Gooniya kaba aad u dheeriya waxay gashaneen dhar gaaban. Hablaalka ku koray moogta. Aniga waa gabadh Soomaali, Soomaali waa garanayaa, gurb weeyaan luuqadaydu ayay gaar ugu sheegtay. Naamidaadan gaagaada lihi gabdhaha Soomaaliyeed garays bay wada xidhaanoo guntiinay wada qabaane, maxaa kugu gaabshay marada buu? My God, it's fashion weeye bay tiri. Waxaad garanaynin weeye, adigu weli gaadhin weeye, ka gudub danahaaga sheegay buu ayay tiri. Wuxuu yidhi ha adhaho gaaladii aan arkay gardaadubka ii xidhaad la garashiya maanta he gacmaha iga fura sakiinta, golxubtii aan watinay siiya, igeeya dhulkaan lahaa, gafkiyo xumahay badeen mar un baan idinka goyn giraan weeyo dunidu mar baad gobolladan degiyo banki garyaad imaan, gowsaha aan idinka gurigun yahay oortay xorxunuyu. Wuxuu yidhi uu dhaaranaya mar baad dila saarki doonaa moogtahay.
Ayagoo u dhaaranaya.
Geeljirihii waa la dhoofshay, dhulkiisii baa la geeyey. Goortuu tegey buu ku dhaartay, guuluu mahad gaara siiyey, dadkiibuu gacal salaamay, qaar buu gacantii la dhaafoo gaadada gaadada u saaray. Waxaa lagu yidhi wargeedii dee guyaal nagamaad maqnayne magelin baad sanada mooday. Wuxuu yidhi waxa i gaadhay ayaa iga dhigay gaddaasoo garaadlii baa i qaaday, gabbaad ciiddeenna weeye, guunyo iyo ahanti aan dhammaanna geela aan dhaqanno weeye, hoy iyo guri lagu gamcayo gogashu hararkeenna weeye, guurtida odaygeenna weeye, gayaan hablaheenna weeye, geesigu inankeenna weeye, gobtuba Soomaali weeye buu yidhi. Guduudane aadad moodiyo gun baan booqdoo u dhoofay, waa ummaddu u tegey, cid aan garta waan ka waayey, waxaan gacan iyo lahayn af waa gaadhigii ayaa guux igu asqeeyey, haddana god ayaan u hoydoo garaac laad igala daalay, bir aan cidi goyn karaynin gacmaha igaga adkeeyey buu yidhi. Maray tahay goor dambeeto ayay gabadh noo garqaadoo iceliyaan idhi guddoome buu yidhi. Raggii markaa way xanaaqeenoo markuu soo gebagabeeyey garhweyna hadalka qaatay. Wuxuu yidhi geedi dheere raggii kuu galay sidaa xun ma garanaysaa reerahooda qabiilkoodii nimanka noo sheegay moogta. Wuxuu yidhi garan maayo buu yidhi. Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi maya garhweyne.
Geeljiro fadhiyaa istaagay. Geedow ragga luuqadooda aan garanaya yar xasuusa buuri. Raggu maxay ku hadlayeen dee haddaba haddaadan dee qabiilkooda garanaya. Wuxuu yidhi go go way igu dheheen, goodbyena mar bay dheheen. Mar goortay xidhxidhahayeen midaan ganaca ka laaday, oh my God buu lahaa buuri. Gabadhii noo kala gar qaaday iyadana geeral bay dheheen buuri. Gabadhii geeral bay dheheen. Intaasaa dee astaan loo qaatay moogta. Guyaal dabadeed ayaa gargaar haayadi waddo waddankiina waa haayadaha gargaar ka shaqeeya moogta. Guyaal dabadeed ayaa gargaar haayadi waddo Gibson iyo laba gabdhood iyo guddoominayaan caydaan deegaankii Geedi iyo geyiga soo caga dhigteen. Waa nin Gibson la yidhahdo iyo haayado caddaana moogta. Geedi oo wata gudin af dheer iyo geeljirayaal ciil qabaa Gibson ugu tegey goobtii. Geeddaa yidhi maxaad tihiin? Gargaar wada baan hoo, my name is Sir Gibson buu yidhi. Good girls weynoo gabdhahan anay la socdeen. Halkaa maxaa ka soo baxaya?
Ereyga gaal.
Geeralti ha. Wuxuu yidhi geeljiro maqlay geeralti ayaa gacan qaaday oo gafuurka ku jiiday feer. Ya Gibson baa yidhi durbaba my God you boxing me, my God tina ugu daray moogtahay. Geeddaa yidhi wa isagii malaha kuma garanayaad is leedahay geedigaad gumayseen waayo hore. Wargafkii xumahay badeen in haddaan kaa goyn karaa, gowsaha aan kaa guri karaa. Ha yeeshee dhaqan goobeed ayaa gacantay hayo, martida godob kama galno, gaboodfalku waa mamnuuc, geyigan waa lagu sharfaa, halgoolaa loo qalaa, weliba waa loo goglaaya garwaaqsan middaa gartaa buu yidhi. Gargaarkaad noo wadana adaa gaajoonaya adigu gurigaaga gee buu yidhi. Meeshaan ka imid soo kamaada mana cadcadaa dadkii war adaa gaajoonaya adigu gurigaaga gee. Marka dhaqanka Soomaaliga martisoorka muhiimaddu waa intaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaanka Soomaaliyeed ee Khaliif Faarax Xayir oo jooga magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkan Sweden oo marti noogu ahaa xafiiska telefishinka Somali Channel ee Gothenburg. Abwaan, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waanan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah oo aadna siisay iyo ummadda Soomaaliyeed oo uga faa'iidaysay fankaaga aadka iyo aadka u wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay Cali Xuseen Gurbe.
Adiga mudan.
Daayartii haddaan nahay ubixii dalkaanee ma dhisnaa dalkeennii, dadka ma isku keennaa, diinteenna wacan iyo ma tusnaa dariiqada, innagaa dalkaba lehe dowlad ma horseednaa, la iswada dagaaliyo laysku wada dambaabiyo taa waan ka daalnay ma dhahnaa dadkeenna oo dembi dhaafka doorbida. Inay labada daarood midda hore darxumo tahay, dambana dahabi tahay, doog iyo ogbaa tahay, janno lagu dabaashiya deeqda eebbe ay tahay, dadka ma wargelinaa. Doorkeennii weeye dulmiga ma hor istaagnaa, xaqa ma u dagaalnaa, dabka shidan ma deminaa, ubadkeenna daayacan daryeel ma u samaynaa, dugsiyada ma geynaa.